Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baay kusoo bandhigeen labo rag oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Goobta raggaas lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ragga lasoo bandhigay ay wateen hub ay ka keensadeen dhanka iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in raggani isku soo dhiibay ciidamada islamarkaana ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka howlgali jireen deegaanka lagu magacaabo Buula Fulay.
Kooxda Al-Shabaab oo in badan maaragtay aan wada xiriireynay in ay kasoo baxaan meesha oo ay kala tirsanaayeen labada qof. Nin wuxuu ka tirsanaa daraawalka Macalin Geedow ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa maaragtay xisbiga ayuu ka tirsanaa oo loo yaqaano maaragtay boolista oo magaalo jooga ah. Maanta xalay abaarihii adi 2 saac ayaa nala soo xiriireen, waana ku guuleysanay, aadaan u soo dhaweynay. Meel adig magaalada u jirta 10 kilomitr ayaan uga hortagnay, waa keennay, alxamdulilah. Maaragtay intaas in ka badanna maaragtay in aan maaragtay haddana aan keenno oo ayaan rabnaa haddana maaragtay si ay maaragtay ay u kala furfuraan. Bishii hore 7deediina maaragtay mid kale saas isku soo dhiibay, waa isku gudbinay. Intaasi ayaa jirto maaragtay wax kale oo dhibaato oo annaga maanta aan qabno malahan, alxamdulilahi. Ciidamadii maaragtay ii sheeg adiga dhaqdhaqaagoodii waxoodii Al-Shabaabtii waxaa galay wax oo la yiraahdo qabiil.
Maanta waxaa soo dhiibay saddex, laba wiil oo reer Diinsoor ah, midna oo ahay shufeerkii oo Maalin Gedow ayaa maanta soo dhiibeen degmada Diinsoor soo dhiibeen. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ayaa isu kaashinay iyo AMISOM, alxamdulilah si fiican aa soo dhaweynay, waana joogaan. Marka tabardarada Al-Shabaab ayaa waxay addaynaysaa nimankan xaaladooda meesha hadda ay maraysa. Ninkii ugu weynaayey oo gobolada oo ayaga ay ka magacaabeen oo ayaga aan joogin gobolada Baay iyo Bakool, ninkii shufeerka waay ka maanta soo dhiibay. Marka ana haddi waxaan la yaabayaa nimanka oo odayaal ay leeyihiin haddi waa u yeereen ayaan maqlina aniga degmooyin qaarkooda oo odayaal ka baxeen Al-Shabaab u tagay. War adi ninka adiga u tagaysad waa laga soo cararayaaba, maxaa adigana oo tagaysaa?
Si kastaba ha noqotee, saraakiishan ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay maamulka degmada Diinsoor ayaan dhankooda weli ka hadlin Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.